Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Maxaa dhacay? Bisi koomee qof. Allah, bismillaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan. Alla, riyo waalan baan galay. Alla, sawtaananka yaraa lay hor keenay oo maxayna keenay? Naftaydii raacay. Allah, naftaydii oo dhan buu raacay. Isagii halkaas soo taagan baan caawa oo dhan saa ugu riyoonayay inuu ila joogo. Waxaan ahay bisinka, bisinka, bismillaahi raxmaan raxiim. Alla, talo xaggaan haddaan la hadlayaabe haddii Ilaahay yidhaahdo. Alla, bisinka, naftaydiiba wuu raacayba, dhiiggaygu saa u raacay.
Haa, Fardus.
Waryaa Cabdiqani, bal ii waran.
Oo fiican, ii waran.
Oo miyaa lay arkay? Jiifkii baa laygu miraye.
Fardus, adoo cadhaysan baa iga tagtaye. Ku qarisay aan ku raadinayay intiibe.
Alla, maxaan carkoomaan cadhoon, bisinka cadho ka dheerid. Waxaan kugu idhi xalayto gebiga ahaan anaad ila joogtay.
Xaggaan kala jooga?
Ma adigu?
Haa.
Anaad ila joogtay, Ilaahay baan ku dhaartay, saad ila joogtay oo aad waxaan kugu idhi aynu labadeena u ahayn ayuunba waxaan kugu idhi mar qura baraarugo waan ku waayay. Jidhkayga dhammaan iyo naftayda adaa ku dhammaaday.
Ma riyo?
Alla, riyadaaba dhacday, riyo laftigeed. Riyada riyay ahayd, laakiin anigu riyana ilamay ahayne, riyay ahayd, riyo, haa, riyo.
Ilaahay celigiisa fara badanaa. Oo heede.
Hee.
Maxaan samey, maxaan lahaa, maxaa?
Dee waxaad lahayd nolosha ugu wanaagsan ee adduunkan kugu noolaynayaa, nololaad u baahan tahay ilaa iyo jannada intaad ka tegayso. Inta ka horeysa ifkaan kugu jannaynaya, dabeedna wax allaale wixii wanaagsan aad iigu sheekaynaysay iyo kalgacalkii iyo wanaaggii iyo muxubadii iyo qalbi xabxabkii ayaa waxaan ku dhahan samada ku shareertay. Dabeedna waxaan soo toosay meeshii oo cidlo ah. Yaa Allah, bal ii kaalay dee aan kuu warrame, life kuugu warrame, see waay?
Hay.
Ya waa cof and off cannot be hidden.
Okay, yaa Farduus.
Okay, ii kaale, bal ii kaale, waanba caafimaadayba.
Haye Farduus, haye haye.
Waaya Cabdiqani, waayahay, waayahay, insha Allah ii kaale.
Hay. Hay.
Okay.
Ah, Umul Khayr.
Waayo.
Oo anige.
Waa maxay?
Waa ma adigii baa halkan iska laclacoodinayay? Ma fiicanta walaal? Maxaad la muraaradi lacsantoo ku helay?
Maxaa rabtaa?
Dee maxaan rabaa? Waxaan rabaa adaan ku rabaa, dadka waxaan rabaa dee wax
Dee hana doonin, hana rabinba. Maxaa kaa siiya walaal? Inan iska ooyeysa barta kaa fadhi, macnaheed maxay ka dhigan ma og tahay?
Maxaa ku dilo ku helay? Ila weynu eeg, maxaa horta kugu dhacay?
Waan igu kaa qasbaya guurka haddaa wax og tahay. Anigu kuma rabo, kuma jecli walaal, kuma jecli, kuma doonayo. Hadal cad soo maaha?
Kuma jecliya.
Kuma doonayo.
Dee weyla waa jacaylka waryaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiis na walaal waxba baa jeclaanay irdoon. Maxaa eeg horta, eeg, istajiyo, eeg.
Maxaa soo dhawaan?
Kuma soo dhawaanaye. Maxaad ku helay? Eeg, maxaad ka xanaaqsantahay? Bal maxaad ka xanaaqday? Walaalaynu nahay, ilmaabti baynu nahay, Ilaahay baa isu keen sameeyey, abtigay bay kaa siiyey, cid kale ila kolleyba walaal.
Qasbay igu kaa siiyey.
Ya.
Igu kaa qasbay, qasab weeyaan.
Maaha qasab.
Waa qasab walaal. Anigu
Qasab maaha e, ila magaaladiina ana miyigaad ka baqa.
Allo xariimiga wax mana fahmay, idhigayso walaal. Anigu qofaan jeclahay walaal.
Qofaan jeclahay.
Maqlayso, qofaan jeclahay, please.
Jacaylkan ay kaga dhegan tahay waa axay?
Dhegeyso.
Na jacaylkan maxaad jacaylkan baastaad ku wareersan tahay waxay waxaad ku wareegaysaa ha?
Faham meher halaabo yurtigu waxaad tiraahdaa gabadha maba doonayo.
Maanigu?
Ha.
Dee anugu soo kuma doonayo.
Tani kuma rabo walaal.
Dee i rab niyo, waxay oohinta soconaysaa inaad eeg, waxaan oohinayaa nagala tegin, anaga naga ag ooyo. Nin kolley bay nin baad guursan lahayd, ma naag baad guursan lahayd? Maad nin guursateen waa?
Nina garan mayna niyo.
Dabiyaad garanaysaa.
Waxaa
Eeg, Hargeysadaadii halkii aad ka timi, bartaad ka timi ayaan ku raacaya macal miyiga gebigoodaba waxaynu joogaynaa intaynu ku todobabaxayno qura, ma garatay? Intaana saxar sidaa kuu taabsan kuu taaban maayo, dushaada saa u taaban maayo, duqsiga saa dushaada u taaban waa 7 bilood cariga, may garatay? Aniga waa inaadeer waa muraar dilaa calooshiiba wareejisatani.
Walaal, I love someone.
Nama ninka baq waad leedahay, ma nimadaad ka baqaysaa?
Dhegeyso, first dhegeyso walaal. Did you know what's me love? Ma garata jacayl waxay ka dhigan tahay? Jacayl markuu soo maray.
Ha, liif waana soo maray, sagaal liif baana soo maray inaad ere aanu soo bini aadan ma nihin.
Hataa jacayl.
Wallahi waxaad la wareegayso waanu jecel lahay oo dad iyo dunyaba waanu jecel lahay. Yaa geelayga kaa jecel.
Haddaba.
Iminka laga bilaabo walaal ijeclow, aniga ijeclow, guurso, aynu isguursan. Ma xuma. Eeg, nin aan garanayn baad u tegi lahayd, nin ii ka kaa wanaagsan caawa oo agtaada inaan jiifo ka wacani ma jiro. Yaa walaal, maxaa dee ila hadal?
Waxaan ayaa iga soo gaara walaal, haddaad jacayl garaysid waxay ka dhigan tahay, please oruu tago abo laga soo sabadaa ku dha gabadha iska daa.
Halkanuu baaskoolada wareegaya, saasuu la wareegaya, waayo hada waa waxaad ka yeeshaa. Annagu kula hadal hadal, kor iyo hoosba kula hadal, kor iyo hoosba wax kugu sheeg. Wallaahi bilaahi inaad
Maxaa kugu falnaa?
Maxaan kugu fallaa?
Naga bax, naga tagniyo.
Nagu falnin, naga dhigo dee. Waxay maxaan kugu fallaa?
Nina kaa dhigan.
Nacun baan anagu kuleenahay mise?
Kuma rabna walaal, naga bax. Nin nooma tiida adigu ye umay way eegtiida ish. Maxaan riimiganiyo riimi baas baan nala soo doontay, naga bax niyo.
Nahay suka haya xayeysiin.
Naga bax.
Maxaan nagaba digaagad fooq saarnay macaanayni aabbaha waxaad ka hesho.
Nooga bax gurigeena, nooga bax. Nooga bax gurigeena ish. Maxaa hooyada markii hore maqli bayid naa joog naa hadda joog. Laa ilaaha ila Allah, hadda hore laa waaye hooy, adiga dartaa ma u joogi, aabbahay baa igu noqday cadow. Laa ilaaha ila Allah. Hadduu fahmayay inantiisa ahay uu dareemi lahaa buu oran lahaa wala hooy hayaaba macan waxaa jeceshaan ku sameynaya uu macaniya aaba jacayl baa haya baan ku waxba ilama tashanay anigii. Allah aabahay, hooyada waxay uga digtay qabtaa.
Doctor, waan yaro xanuunsanayaa ilaa shalay ilaa xalay aad baan u yaro xanuunsanayaa. Marka dhiigageyguna si u kacsan yihiin, wareer badan baa jira. Marka xanuunaa kolle jirkayga kusoo yaro biiray.
Miya jiraa wax kaa xanaajiyo oo shucuurtaada kiciyey maalmahan lasoo dhaafay?
Doctor, haa, way jiraan. Family problem.
Family problem baa Marka waxaan u baahannahay inaan ku yara cabirno, dhiigkarkaaga eegno si aan u hubino inuusan dhiigkarkaaga u kacsanayn.
Yes, baa jira. Okay.
Wixii kale baaritaanana waan kuu diri doonaa.
Iyo wixii aan dawo u baahdo.
Aad iyo aad. Kadibna markaasaan talada ku siin doonaa.
Haye doctor.
Halka sariirta kusoo yara seexo, waa lagu cabiri doonaa haddii Ha hay.
Halkan? Haye doctor. Halkan.
Ha.
Ah, sax.
Tan kalena farta ugu xidh. Fardus, markaan ku cabiray wadnaha garaaciisu wuu wanaagsan yahay, laakiin dhiiggaagii baa aada u kacsan oo dhiigkar baa yimiday. Taas waxaan kugula talinayaa bal waxaan dhibta kugu haya xagga nolosha inaad dejiso, isla markaana dawo ayaan kugu qorayaa dhiigga hoos u soo dejisa haddii Ilaha yidhaahdo. Haye haye, warqadii waa insha Allah. Khayr baan kuu rajeeya. Haye, soo dhawaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa.
Oo maxaad samaysay?
Maxaad samaysaa? Oo maxaan samayn lahaa?
Yaa kuwa inantayda aniga nin reer miya sii.
Oo inantaada maxaad xageed ka keentay marka hore?
Waar meel
Inanta ninkii dhalay miyaanan ahayn anigu?
Ya.
Inanta ninkii dhalay anigu miyaanan ahayn?
Waar may maqlay?
Haa.
Inantayda ma siin kartid nin reer miya. Waxaan kugu intaan kuu soo socdo ayaa kaaga hadhay hadal.
Dee ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay.
Siiso, iska jir baan kugu yidhi. Maxaad siinaysaa? Waayo ma inantayda baad nin reer miya siinaysaa?
Inaad may maqlaysaa?
Ma lacag doon baa tahay waar?
May maqlaysaa?
Haa.
Anigu lacag uma baahni. Inanta meeshaad ka keentay waad ogeyd, sababta aad u keentay waad ogeyd, wixii Yurub ka dhacay waad ogeyd, waad soo dhaqan celisay. Inaanu dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii iyo karaamadii kusoo celinaabay ahayd. Inantii nin reer miyo walaashay dhashay baan siiyey kowdhe. Waa la siinaya, waa la siinayaa. Cid hadal ka soo celin kartaana ma jirto.
Idhegayso. Idhegayso.
Waa ku maqlayaa.
Waa siin, ha siin, ha siin baan kugu uri gabadh reer miya. Ha siin gabadh reer miya, nin reer miya ha iga siin. Allaha hadduu alleeyahay ha iga siin. Anigu umaan soo celin in inanta la abiyis gareeyo. Waxaan u soo celiyey inantu inay iyadu cidda ay doonto ay guursato. Waxa weeyaan casriga la marayo waa la socotaa. Inan maanta nin la siiyaa ma jirto. Ma siin kartid, ma siin kartid. Aan ku imaado, intaan ku imanayo ayaad waxaan ku dhidhuuxow iska dayn maysid. Maxay haysay dictaatoorinimadan iyo waxaan waa wixii aan kaaga tegay. Dee dahayla daba taagnaan.
Dee waxaad ilowsantahay inaad Yurub ka timi halkan ay soo inaad Yurub ka timi waad ilowsantahay halkan Afrika tahay. Xaggaad igu hanjabaysaa aniga? Ma nin baad ii garaacaysaa aniga?
Waxaan kugu hanjabi waayey carruurtaad igu tuurtay aan anigu biishaday ee aan anigu soo noolaystay ee aan quruxdaa u yeelay ayaad maanta doonaysaa toddoba geela ku qaato waanad ku qaato.
Aniga mas-uulka halkan Afrika la yidhaahdaa, naynayna kama shaqayso. Inantana anaa aabbawa, ciddaan doonaa baan siinayaa. Adigana labada lugood baan kaa jabinaya haddaad timaado meelaan taaganahay.
Labada lugood miyaad aniga i dhashay mise waad i
Oo maxay kaa keenaya inantaydu baan u tashaday? Maxay kaa keenaya adiga?
Way noo tahay inantayda.
Kaalay, ii kaalay, ii kaalay. Ta kugu dhacda haddaan yaamin been baan kuu sheegaya sidaadoo kalaana. Ta kugu dhacda haddaanad yaamin.
Waaya, waaya, way inoo tahay dhuux.
Waaye, waaye, waayahay, waayahay. Soo raac gaariga, ii kaalay, ii kaalay. Anigaaba naagiyahan jabaysa. Maxay moodi talo aniga ma nin bay dalbanaysaa mise ilaa Yurub joogaa moodaysaa? Si meesha ay dadka ka adkaayeen bay moodaysaa inaan joogo. Hayaay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan geed quraanshala ku xidhayn day ruwaad la timaado. Inantaydu baan u tashay anigu ma naagaa lixdan ka kala tagay na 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 qaylo badan iminkaan qabaa naagtu.
Waayo talo.
Fardus.
Waa Cabdiqani. Iyo waran walaal?
Khayr walaal.
Fiicanahay, soo dhaaf, soo dhaaf. Madaxaasa xoog yara xanuun, sida kale waan xanuun.
Iya.
Sida kale waan ladanahay. Madaxun baa yara wareeraya.
Wallah.
Wallah.
Markaa fadhiiso, fadhiiso.
Madaxa xoog yara soo dhaaf waayo.
Fadhiiso. Maad qaqaraysaa?
Ha, madaxuna wuu yara wareeraya walaal.
Fadhiiso bal. Ii waran.
Alxamdulilah walaal.
Haye.
See tahay?
Ma fiican walaal.
Iska ladanahay wallah.
Xanuun baaba la ii keeno. Alxamdulilah wallahi laaka.
Baratamaad qabatay?
Waan yara xanuunsanaya, xanuunkana wuxuu badan yahay yaa.
Waxay warqadani?
Warqadii waa tane.
Wati dhakhtarka?
Haa.
Oo waa gaardarlaan biyey soo dhigi kar.
Damee waa xanuun gaardeelaan biyadu masaska miya?
Waa Caloosh, haa.
masaska ahayd. Xanuunka ugu weyn wuxuu igu yidhi xanuun qof baa ku haya.
Qofa?
Haa, adiga.
Anu markaama jin baana ku galay?
Maya.
Farduus.
Maya.
Hee.
Jin ma tihiin.
De waa
Jidhkaa ku rabaa.
Jidhkaa ku rabaa.
Haa, dabeedna wuxuu igu yidhi xanuunkaagu wuxuu badan yahay inaad maxay tahay surprise garaynayso qof shaqsi bini'aadana oo adigu aad markaa naftaada aad raaciso oo dabeedna jidhkaagu dhiigagaagu ay kaceen markaad dee isku mashquuliso shay, ama qof ha noqdo ama shay aad jeceshaa ha noqdo. Waxba laga yaabaa oo shay baad jeclaan kartaa. Marka aniga wuxuu igu yidhi nafsiyan waxaad isku mashquulisay qof nool baad isku mashquulisay.
Waa xanuunka loo yaqaano love person.
Buu noqonayaa. Person waa laba ya.
May, waa qof. Person.
Person, yes.
Person.
Baasha waan ilaabay sida xaggaa ugu soo jeestay.
May, dhib male.
Aqoontiina way baaba'day.
Dhib male. Farduusay, markaa imika seeta?
Hadeer waa anigan kula qoslaya.
Maxaa kala ku haysta?
Markaad ii timi baan ladnaaday.
Hawl kala kuu furan, anigu aniga joogay ee caadiga ahi.
Xagga Xagga haa, taasaasaad ka tiri soo maaha. Sheeko yar oo kale ayana jirto oo iska yara uun family problem. In inantii yarayd ayaa maxay ahayd reermihii wax la iga siiyey oo la yidhi in reermihii baa la siinayaa. Marka labadii baa isu kay galay xanuun.
Ha ka nixintaa Farduusay. Inanta waxaa la yidhi gabadha ama goda kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
Guri ha kaaga jirto baa lagu maahmaaha.
Eeg. Haa, eeg.
Waa iska maahmaah meel dhexaa.
Maya.
Kolleyba way iska helay inanta guriga.
Maya, Maya, inanta guriga ha iska guursato halkaa ila odayga ii warramay yidhi qurbaan kala soo cararay.
Ha, waan gartay.
Iska joogta halkaa reemiga. Midda kale waa dhaqan wanaagsan yihiin.
Ma dhaqan walaal, wallahi waxba garan maayo. Markay tiraahdo ma maydhi karayo oo ma xaadhi karayo.
Anaa dhamaynaya waxaa.
Oo diga xaadhkii ma garayo Oo adhigii raaci kari maayo intiiba badh buu qaadaya luguu ka jajabinaya.
Waxaana dhamaynaya. Ha isku- Maya, Ha isku problem ha isku.
Miyaad arrintaa igala qabanayn?
Waan qabanaya. Macadaa arrin kaa qabanaya.
Bes, bes.
Farduusay. Waayo Farduus, wax kasta arrin waan ka qabanaya.
Waay.
Gawdhi.
Waan kugu ogaa.
Haa.
Ya qalbi xabxaba.
Ha ha.
Qalbigaagu waa saafi.
Oo bogsatay wallahi markaa kuwiiba adiga fresh.
Soniga aniga laftigayga 100% garaacay. Waxaa tahay wax yaroo xariira xariira. Allaha ku daayo.
Adigu wax yaroo weyn oo xariira.
Allaha ku daayo, ka daa lambarkaa dambe, wdaa ka daa, wdaa dambe ka daa, wdaa dambe, wdaa dambe iga daa ya.
Wda Qaatay.
Iga daa.
Wayda qaado.
Intaan kula joogo adiga.
Wayda qaado.
Baby baana markaan baxo.
Aywa.
Duqba.
Way.
Laakiin intaan kula joogo xay.
Kiliiska laqo de waan kula soo hadlaya.
Hay, waa tegaysaa deerto.
Haa.
Bal de waay hawshii kolley baa nin ka soo baxaya tobankooga maxaa baan iskaga mashquulinaya la riyo riyoonayaaba. Sug sug, alla waxbaan kaa ilaa ilaahay raalli ha ka noqday. Dee waxaan kugu idhi habeen dhaweyta waa makaa yara cadhaysiiyey, inaan kaa cadhaysiiyona ugumaan talagelin, iga raalli aho walaa Cabdiqaniyo. Cabdiqani.
May, dhimala inkastoo biyo karkaygu yara kicisay anigana qudhayda.
Maya. Ha.
Laakiin anigu iska qalbi xaruur baan oo waa iska kaa cafiyey. De waxaa tahay qof aanu israbno oo aan wax naga dhaxayn doonaan.
Wax Ilaahay daayay baa tahay. Raalli ahow.
Anigana hooyada way soo eriday guriga, wanted baan ka ahay, hawshaana ma ogid, waan kaa qariyay, waxaan siri waxbaa ku furay problem.
Allah.
Laakiin aabbaan la hadlay.
Alla, miyaa lagu soo eriyey?
Ha.
Oo hadda igu sii badanaya.
May, dhib male, dhib male, dhib male, inama asxaabni baan la deganahay, hawshaasaan la joogaa.
Dhib miyaad qabtaa?
Maya.
Meel fiican ma seexataa?
Haa. Meel wanaagsan.
Miyaan ku belanbeliyey?
Meel wanaagsan waan seexdahay. Waa seexdaa meel wanaagsan, meel wanaagsan waan seexdaa.
Hay.
Ya Fardusi.
Hay.
Waxaad samaysaa.
Meel ku soo eriyey.
Ya walaal.
Meel ku soo eriyey.
May, imika waa aabbaan la hadlay, aabbaana hawshii dhammaynaya. Bal soo bogso adigu iyo kaniinkaaga laq, waynu dhammaynaynaa hawl walba insha Allahu taala.
Waaye inta hadda adiga guriga waan ka imiya meel wanaagsan oo happy oo ugu fiican seexo.
Hay, hay, Hay Fardusi.
Hay.
Hay Fardusi.
Saasaa inoo ballana.
Sariirtaa ka dhicine.
Hay.
Dhexda seexo.
Hay, waan iska jiibsan alxamdu mar alla markaad iga tagto waan xanuunsanayaa.
Maya.
Aad dhic maray halkaa intaad iga soo
Wallahi jacaylkii baa ku haya.
Laakiin adaa dhamaynaya.
Anaa dhamaynaya.
Noo barbalayn.
Waa jacaylka raha ayaa saasa.
Hay.
Mar allaala markuu seexdun baa kugu dhegayso.
Ha.
Dhexda seexo.
Hay.
Hay.
Hay walaal, hay.
Hay.
Hay, waan ku duceey.
Hay.
Aabo, aabo, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaan kuu sheegaya waa maxay yaa?
Ninka waa lagu qasbaysaa buu doonaya, anigu nima hore ku sheegay nin baan jeclay aniga kulahaa.
Yaa, maa nin baan kusino ku meerini oo ku guurno ku qaban ninkaaga ya waxay nin baan jeclaa xagaa kala tibaa kala xumada inta leeg.
Lagu qasbaysaa aabo, wallahi bilaa hooyo waan qaraaci, way soo socota hooyo.
Hooyo kii kaa dhalay baa kula hadlaya. Aabbaha miyaan anigu ahayn?
Hadda aabaa Maxaa ii dareemi weyd?
Kii hooyada kaa dhalay baa kula hadlaya ergeysu.
Waxaan rabaa markaa aabo.
Dareenka nin baa ku siiyey saan ku galaa qalad baan ku sameeyey.
I can't take my own decision ab aniga.
Nayaa ku sheegay. Waxaan ku sheegaa. Meeshan meeshii nin kala garaacay maaha. Hadalkayga maqlaysaa mise madaxa kaa togtaa? Laadabadii. Maya.
Haa.
Ma maqlaysaa? Yaa.
Abo.
Maqal hadalkayga, maqal. Maqal hadalkayga, maqal. Ninkaasaan ku sii wad raacaysaa, wad raacaysaa. Waad ku khasbantaa. Bilaa edebad. Nin hooyada baa yeeraya. Hooyada horta weer. Hooyada maxay nagu samaynaysaa annaga? Wallahi maxaan halkan kaa tugurin. Baan mar dambe maqlo. Miiq way soo kuma soo celis.
Haye abo, haye.
Bilaa edebad waa. Dhegeyso aabbo. Nin baa ku siiyey, waa walaalka, waa inaabtiga, waa ninku dhaqan karaya, waa ninkaa dhalinyarada quruxdaa leh. Waad raacaysaa, waad raacaysaa. Haddaad raaci weydo halkaasaa kaa tooganaya.
Haye abo.
Ila edeb waaxid. Nin hooyan weeraya, hooyan weeraya, horta weerarka hooyada. Hooyada maxay nagu samaynaysaa annaga?
Mar haddii arrinta u sheego idhaahdo wala ninka gagagana gabadh le baan ahay, waxba kala biqi runtaan u sheegaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Yuusuf.
Ee khayr.
Khayr, iska waran.
Oo maanta waa fiiqise.
Haya, maanta hurdadan ku raagayo.
Aa.
Deetana aniga xilliga wax fiiqaya.
Soo maaha?
Maxaad haysatay? Soo soco.
Waa khayr. Halkaasaan istaa ku yar wada hadasheen.
Halkee?
Halkaan meelaan fogeyn, halkan dee aaggan yar.
Marka xaggan maxaa ku dhacay? Halkaa ina geenaya.
Halkan waxba kuma dhicine, maad adigu waa yara Fiqi lahayne.
Dayaa ila jooga kaana ila faqan meheraddan u shaqaynayayo. Dadkii baa afurkii iga sugayay.
Meheradda lafteedanu ka faqaynaa. Warar hore wacan baynu kaga wada hadalnay, halkaa maynu kan maanta kaga wada hadal kuma habboona meheradda.
Maxaa markaa jiray kaasiya?
Waxba ay adigu ogaane, maad in yar raalli ahaan oo
Inaadeer nakan waaye irsiqseejis baad ahayd weligaabe, acuudu billah. Meheradu maalinaan koota kuugu xidhay, maalinaad afurkay daba marisaa.
Maanta inaynu kootada waa run, in badan bay ku xidhnayd.
De maxaa adduunkii waad naga soo saartay?
Nama ma fogaan halkan ba waynu.
Ummadii dhammaad aan waxu karinayna iminka yaabtay.
Maxaad u karinaysa?
Bismillaahi raxmaan.
Ma afur baad samaynaysa?
De afur baan samaynayna, soo maanu shaqaysanayn.
Afurka anagaa war afuraa kuu haynee.
Hee.
Halkan baba iska fadhiisanaa, soo fadhiiso.
Waxba fadhiisamayna, warkana deeqsiya ii sheeg maxaa jira?
Na warkan sida culayskiisu mid lala taagnaan karaya maahae, la fadhiisiyo ku ridini, fadhiiso. Iska ilaali qoxonto.
Banaanadan iyo qodxaa waan ilaaway baan ugu yahay, soo magaalo ma gelin.
Haddana kama fogid kowdhe.
Hee, maxaa jiri haaye?
Hibaaqay waad ogtahay.
Hee.
Waxba dee in la isu qarqariyaa ma wanaagsana.
Haye.
Warkana dee in la caddeeyaa wacan.
Haye.
Hase la caddeeye, waad ogtahay in badan baynu wada socon.
Waan ogahay.
Runtu waa biya kama dhibcaan baa la yidhi, ma garataa?
Haye.
Intii aynu soo wada soconay dee sheekaynu soo wada laynay, axdi baa meel inoo yilo, hawl baa meel inoo dhimado, war baa inoo dhammaa. Warkii anigu waxba kama bixin, waxlaala waxaan ka baxay ma jirto, laakiin Qadar baa ka adeegay dee, waa waxaan calaf ka qornay, calafowba baa dee la yidhi.
Marka yaa baase ka baxay? Maxaa calaf ka qornay?
Dee sheekadeen iyo warkeen.
Yacni?
Macnihii dee macnihii waad ogeydo, waa tii dee walaal inan laysiiye, ma garanaysaa?
Yaa inanta ku siiyey? Soodigii lahaa afkun baa layga dhawan.
Afkii soo dhaafta.
Haye.
Afkii soo dhaaftayoo calooshay u dhaadhacdo, dhabbay gaadhay. Inantii waxaa laygu yidhi warkii waa caddaaday, dee waa lay muquuniyey, dee tala waayeel kaa weyne, reerkayagii iyo hooyaday iyo aabbe iyo wax waliba way isu tageen. Gabadhii wax la yidhi adigaa qaba, abtiyona waa kaga dhabeeyey. Dee gabadhuna wuxuuna dee saynu moodaynaba ma ahayne, dee gabadhi gabadhan maabti noqon ahayn noqonay bay noqota. Dee walaal adiguna Yaa walaal, in maabti baanu dee ahayn, adigana dee walaal waynu dee hawsheenna waan jeclaa, arrinkeenna waan jeclaa, laakiin dee noqon weydi, adiguna waxba kaa xumaan maayaan.
Marka hore wadaag waa haydaan.
Dee gabadha qalanjadaabaa tahay.
Waxaa intaad ka baxday hoos u daadego, maxaa xumaantay, maxaa imika jira ee cusub? Gabadha in lagu siiyey oo aad diiday waynu ogeynay, maxaa imika soo cusboonaaday aad la nini aad akhriyaysaa imika?
In la yeelsiiyey.
Oo aad yeeshay?
Dee anu ma yeelin, iyadaa yeeshay, anna waan yeelay.
Iyadoo hadday yeeshay, adna waad yeeshay?
Maya, waa is yeella, annagaa is yeelyeelay, waxbaanu dee maxaan sameeyaa weeye haddaa dee.
Guursanaysaa?
Yaa.
Maad guursanaysaa?
Dee guursadayba kolley xalay wada seexanayba.
Ma idinkaa wada hurday?
Oo kolley dee kolley waa jiifsan.
Waraa la furiyo xanjo ku geliye. Marka aniga miyaad ila ordaysay markaad iyadoo la seexanaysay? Waryaahe, anu markaa maxaan ahaa markaad igu ila soo hor istaagaysid? Maxaa anu maad igu dangaadhaysa, waryaahe?
May.
Marka intii dhan ku daryeelayaan ku wadeen waxaad meel isla dhignay. Ma islaam baa kuu talisay, taladeeda qaatay? Waar maad cuqubadeeda ka baqay oo ceeshkayga ku qabanayni, waryahe?
Na walaal heedhe, ila waxaasana waxaan sir walaal axdigii u sheeg walaal waxa.
Axdi maahe, waxaad ila soo hor istaagtay maanta dhan, xataa afuradaydii baad soo seejisay. Maanta ma waxaad ila hor timi naag baa laysiiyey oo abtiga igu khasbay yaa.
Walaal, walaal.
Waryaa, anaa kuu tahriibi lahaa, anaa wax ku siin lahaa. Maxaan ku aamusaa, waryahe? Ma ciirtiin habaan ay naagtaa isku Ilaahay dacar buu isku qiin marinaya.
Walaal, gabadhu way noo timi baan ku Dee anigu gabadha miyaan doonaya hibaaq? Hibaaq ilaa gabadha-
Sababtoo ah intaasoo dhan baan ayaan
Naanina waay maysa hana dilin.
Anigu maxaad saad anaa ila nin badan nin ma waayo, waqtigayga ma isoo noqonaya, waryaa. Hooyaday baan fasaxay, hooyaday. Hooyaday baan dirqi ku qaaday oo laa kuma qaadayo oo aan ka warwarayo oo aan islahaa ninkaas maxay adi balanta kaga baxaysaa.
Waa runtaa.
Maanta anaa kuu qalminba, anaa adiga maxay markaa kugu khasaarayay oo qof walba ila yaabaa minankaa yaree joqofsanaya rahaa bay guursanaysaa.
Waa run.
Maxaa runa?
Deji imika.
Maxaad maanta maxaad niyadda igu dhisaa? Nin baan hayn, ninna ma naanaabkii naanaab baa tahay loo tagay, islaam baa kugu talisa.
Hadda ma naag baan- Naag Naamad waalata miyaad sidaad yara tahay imika? Eeg walaal.
La dhintay, maxay wala hana walaabsan. Bariiskaygaa doonaysaa aniga, waad kaliisha isku dhaafinaysaa.
Naa bariisna maanaa rabine.
Wallaahi bariiskaygaa doonaysaa.
Horta bal nala hadal.
Aan kuu karay sababtada hada hal habeen isku bedelay sabab.
Adaan ku rabay walaal adiga.
Haddaad i rabtay maxaa iga kaa kaxeeyey?
Waxay hayla bixin kabta aniga.
Maxaa iga kaa kaxeeyey?
Waxaa kaa kaxeeyey soo tan gabadha soo degtay.
Hadday soo degtay.
Dee hadday soo degtay mana abtigeena siin.
Oo abtiga- Maxaa laga qasbay?
Meena la qasbin baan ku nidhi.
Wallaahi adaa doonay oo ma daqiiqad ma seexan lahayd oo dunta ka geli lahayd, waaryahay.
Soo hurda nama hayn, soo hurda nama hayn.
Hamuunta ku haysa waa hurdada ma anigu markaa maxaad
Dee hurdana haysay naf baan Naboorta u kaadidii.
Waryahay, wallaahi wabilaahi maalin unbaad odhan.
Horta kabta gasho, Kabta gasho walaal.
Maalin unbaad odhan. Maxaa hibaaq maxay ahayd hibaaqa waxa ugu sameeyey?
Stage walaal, Fadhiiso bal horta waa. Horta soo fadhiiso.
Cuqubadaydaa kaa soo ifbaxaysa, wallaahi inaanan ku fadhiisanaynin.
Ilaahay miyaad ka baqaynin Walaal nin baad ilaa miyaad qof islaam ahayn walaal?
Cuqubadaydaa kugu dhacaysa. Cuqubadaydu way kaa soo ifbaxaysaa. Anigu nin ma waaye, laakiin nafsigaygaa kugu dhacay oo ceeskaygaa ku qabanaya oo dabka kugu qabanaya ku qabanaya.
Hay dilin haddaba waay. Bal magaalada soo Maxaad imika magaalada Xisho gambada iyo
Waa taabale shalmadii baan waryahay. Ma ceshan maayo waxba kaama, halkaasaan dharka dhiganaya.
Ah, dhigan walaal, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
I dhegaysa baan ku uri, bal halkaad i keentay tay ma murugadaas ii keentay? Doqoyo araari.
Qaylada kala soo baxay magaalada.
Islaam baa kuu talisay, islaam baa kuu talisay. Ilaahay baaba iga kaa soo gaadhay qof islaani u talinayso heedhade kaasaa igu lahaa awr baan kuu soo iibinaya, wax walbaan kuu soo iibinaya. Akhas caleeg waryaa, wax ma kuu sheegay?
Hee, walaal.
Iminkana meel dambe aan fadhiyo yaan kugu arkay.
Hee, ma imanayo.
Mid kale aan kuu sheegaya, mid kale.
Waay, ord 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 walaal, waay.
Waanan tagay, midaan kuu sheegay, aan xisaabtano.
Maad raacaysa xaggaad?
Aan xisaabtano walaa lacagtaydii.
Naboor waa ku imanaya.
Koob shaaha wallahi inaanan kugu dhaafin. Hooyada naagta ku siisayna iminkaan ku odhanaya dayn baan kula ninkii dayn buu la ciyaaray.
Waxaan saabuun ahayn baad ku lahayd. Naboor walaal heedh, waan xisaabtamaynaa walaal, yaa Ilaahay yaqaan.
Ilaa wajiyow naagta u baasho xamuunta qaba iimaan kale iimaan kale wixii ku qaatay kuma dhigaan.
Anigu naagta waa inaan Ord weeye.
Ilaahay firfirkaaga good iyo reerkiina. Bal naagta yare xuna kiniinka ku socota ee khas cale wananka oo misagaa dhaama. Anaa markii horeba qof ka dhigay findhicilkan madooba adeed moodo inuu gubtay. Hooyadii cuqubadeedii aan ninkaa lahaa hooyada ma qaada mise waan iska daayaan isbarbar dhigayay ayaa iga soo ifbaxday. Laakiin taan ku dhigo naagan aarsanayn mihi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Waxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance.
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.